Ciyaartii wax badan ayaa iska beddelay. Hadda ciyaartu waxay maraysaa 1-0 oo ay ku hogaaminayaan taageerayaasha degmada Kaaraan oo si gaara iyagu fadhigan u soo camiray. Ciyaartun waxay maraysaa 1-0, kaambidii hore ayay soconaysaa. Ciyaar xiisaheeda leh, xamaasadeeda leh ayaa haatan ah ciyaar soconaysa oo ay taageerayaashu ay muujinayaan in ay markaasi ay leeyihiin oo ay dhaliyeen gool. Waa hagaag, degmada Kaaraan gool bay leedahay. Degmada Kaaraan, degmada Kaaraan waa wax kaleynaysaa. Degmada Kaaraan waa wax kaleynaysaa. 1-0 ayay Gubadley ku hogaaminayaan. Kaambidii koowaad ayaa ciyaarta soconaysaa. Waa tahay reer Kaaraan taageerayaashooda, waxaad is leedahay cidna lagama soo tegin, cidna maysan ka soo tegin taageerayaasha xaafadaha kala duwan ee degmada Kaaraan. 1-0 ayayna ciyaarta ku hogaaminayaan. Kaambidii hore ayayna soconaysaa ciyaarta xiiseeda iyo xamaasadeeda gudaha garoonka. Oo ciyaartu ay markaa daawadaal socoto oo 1-0 ay maraysa, taageerayaasha Kaaraan mid ka mid ah ayaan la kulmay. Sidee u arkaysaan goolkan aad dhaliseen?
Waa ku talagalnaa guusha inaan qaadanno. Waatana funaanadaheeda ayaa soo buufsannay. Dhiigga ayaa shubaynaa. Waxaa waaye fiinaalkan markaa imaano koobka waana laga yaqaanaa. Sidaa u jeediin shacabka degmada Kaaraan waxay u soo jeesteen isboortiga dheesha, micnaha sida ciyaal suuqiinta camal maahan. Taageerayaal banooni oo si fiican u bartay ayaa nahay.
Adigu xaafadda ka imaade?
Degmada Kaaraan, qaybta Nageyle. Garaashka Maxamed Sheekh Cali soonahooda.
Haye, meeqa saaca imaade?
Maanta 7 saac ayaa soo gala khudbada markii laga soo baxay. Ilaa haddana waxaa u taaganaha guusha degmada Kaaraan. In Ilaahayna siinaayo.
Waa tahay, ciyaartiina isbedeli karta ma laga yaabaa?
Wallaahi banooni cad iyo madow waaye, in badanaa banooni soo dheelnay.